Taliyaha milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu amray in uu ciidan xoogan duldhiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, weliba gaar ahaan madaxtooyada. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ay aada uga carootay waraysi uu bixiyey dhowaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, 6 milyan oo muslimiin ay ku nool yihiin, Abraham Accordna ay saxiixeen. Dowladda oo arrinkaasi ka carootay ayaa rabta in awood ciidan ay kula wareegto caasimadda Somaliland. Haddaba suuragal ma noqonaysaa? Yaase qaadaya mas-uuliyadda waxa dhaca? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa la sheegay in uu qorsheynayo ciidan infantry ah oo tababar sare qaba, islamarkaana la geeyo deegaanada Somaliland. Haddaba sideebay suuragal ku noqonaysaa? Maxaase dhacaya? Sidoo kale waxaan wararkeena ku eegeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey, isaga oo taageero ka helaya dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun, Baxrayn, Turkiga iyo wadamo kale oo dhowra oo Jabuuti ay ugu horeysa. Dalalkan dhammaantood waxa ay u istaageen in qarannimada Soomaaliya la difaaco, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay hal tahay, Somalilandna ay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan eegeynaa. Marka hore soo dhawow saaxiib, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa xogo hoose oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in taliyaha milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, uu markaasi qorsheeyey ama lagu amrayba inuu ciidankii ugu badnaa geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidankan ayaa la damacsan yahay ama qorshuhuba uu yahay in ay ka shaqeeyaan sidii Somaliland loogu soo celin lahaa waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga carootay markaasi warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo wareysi bixiyey. Netanyahu ayaa isaga oo ku sugan dhismaha gaarka ah ee Trump ee markaasi loo yaqaano Mar-a-Lago waxa uu wareysi siiyey TV-ga la yidhaahdo Newsmax oo ah warbaahin ku dhow maamulka Trump. Wax laga weydiiyey sababta uu Somaliland u aqoonsaday, isagoo uu ku tilmaamay bulsho muslim ah oo dhexdhexaada, islamarkaana leh nidaam dimuqraadi ah, kuwaas oo doonaya inay xiriir dhow la yeeshaan Israel kuna biiraan heshiisyada Abraham. Qorshaha ugu weyn ee Yahuuddu ay ka leedahay waa in heshiiskaas muslimiin saxiixda la waayay, Somaliland lagu saxiixda. Abrahamna waa isdhexgal Yahuudda iyo muslimiinta loo sameynayo oo Trump iyo Maraykanka uu taageero, dhaqaalo badana lagu bixiyo. Haddii aan kuusoo koobo, heshiiskan waa mid lagu hagardaameynayo dalalka Islaamka. Waxaa loo raadinayaa saxiixa dalal muslimiina oo u badan kuwo Carbeed, waa la waayey. Somaliland sababta loo aqoonsanayo heshiiskan saxiixiisa ayaa qayb ka ah. Qorshaha labaad ee Somaliland aqoonsigeedu waa in saldhigyo military Yahuuddu halkaas ay ka samaysataa, welina ay ka duqeysaa markaasi Xuutiyiinta Yemen oo lagu daray Iiraan. Awoodahaasna uma dhigi karto Somaliland, umana diyaarsano dhinac walba markii laga eego. Wuxuu tilmaamay ninkan la yidhaahdo Netanyahu in Somaliland oo 6 malyan oo qof ay ku nool yihiin ay wax badan kaga wanaagsan tahay inta kale ee Soomaaliya oo lagu qabto doorashooyin dimuqraadi ah. Wuxuu leeyahayba Soomaali weyn waxaa ka wanaagsan Somaliland. Ninkan qorshihiisu waa uu cad yahay, wixiisuna ma aha wax qarsoon. Waxa uu markaasi sheegay doorashooyin dimuqraadiya in lagu qabto, halka Soomaaliya inteeda kale ay tahay goob argagixisada joogto oo aan muddo lagu qaban doorashada guud, walow aan la xusin in doorashooyinka guud ee Soomaaliya aan wakhtigooda la gaarin oo doorashooyinka dimuqraadiga ah qeybo ka mid ah markaasi la qabtay, sida midii ka dhacday Puntland iyo dowladaha hoose ee Muqdisho ama dowladda hoose ee Muqdisho. Haddana wuxuu yidhi, maxaa loo taageeri waayey bulsho muslima oo dhexdhexaada, dimuqraadiya, islamarkaana doonayso inay ku biirto heshiisyada Abraham? Isagoo intaasi ku daray in Israel ay diyaar u tahay inay noqoto dal hogaamiya arrintan haddii loo baahdo. Wuxuuba leeyahay Somaliland waxaan qayb ka noqonaynaa hogaankeeda, waxaanan dib u dhiskeeda ayaanan ka shaqaynaynaa buu leeyahay. Yahuudda oo diinta Islaamka meesha ay ka istaagtay lagu sheegay in la xiriiro, lala tacaamulo, lasoo dhaweysto ama saaxiib laga dhigto, ayay Somaliland waxay ka dhiganaysaa gacal iyo sokeey, iyada oo fogeynaysa Soomaalida iyo dalalkii kaleba. Xitaa macquul ay ahaan lahayd baa leeyahay haddii dal Carbeed ama dalal kale oo Afrika ah ama wadamada xiriirkooda uu wanaagsan yahay oo Somaliland wax ay kala faa'iidayaan, hadday noqoto dhaqaalaha, amniga, iskaashiga, dhinac walba ay wax kala faa'iidayaan, waxaa leeyahay waxbay ahaan lahayd. Laakiin Yahuudda oo tuka cambaarle adduunka ka ah oo shantii Yahuuda meel isugu timaadaba la weerarayo oo.
Oo Muslimiintu aysan arki karin, sidoo kale aan lahayn dhaqaale ay kugu biiriyaan oo iyagoo Maraykanka uu bilo afar xabo ah, sidoo kale dembiye culus ku eedeysa. Ninka Netanyahu ama tagi kara dalalka qaarkood ee adduunka, sababtoo ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxay u jartay waaran soo qabasho ah. Nin dembiile ah oo dhiigyacaba oo adduunkii ka eedeysan ama eed ku wajahaya inaad markaasi ka dhigto waxa weeye qadar soo baxay, waxay muujinaysaa halka aad ka joogto daljeceylkaaga, diintaada iyo dadnimadaada. Somalilandna arrinkan way ku ceebeysan tahay baa laleeyahay. Netanyahu waxaa kale uu caddeeyey in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaal ballaaran oo ay Israel markaasi uu ku weheliyo Maraykanka oo la doonayo ballaarinta heshiisyada Abraham si ay ugu yaraan dalal kale oo Muslimiina oo badan markaasi ay ugu soo biiraan kana baxsadaan Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan waxa ugu weyn horta waa Abraham. Abraham buu ku waash. Abrahamkan iyo waxa laga doonayo iyo tafaasiishiisa warbixin gaara oo midda noogu xigi doonto ayaan ku eegaynaa. Laakiin heshiiskan Abraham waa heshiis loo leeyahay dalal Muslimiina oo saxiixa, waana mid isugu soo dhaweynaya Yahuudda iyo dalalka Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay tani muujinaysaa in Israel danaheeda un ay ka dhex aragto Somaliland, ee Somaliland wax dana aysan ugu jirin la tacaamulka Israel. Sidaa daraaddeed, taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa marka waxaa la sheegay in amar uu siiyey wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, amarkaasina xagga sare uu ka yimid maxafiiska madaxweynaha ma madax kale lama ogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa aragti noocaana qabay in Somaliland ciidan lagu maquuniyo. Laba ujeedo ayay soo jeediyeen madaxda: in gudaha Somaliland laga sameeyo kala furfur, maadaama waqooyi bari Soomaaliya hadda Somaliland ay ka go'day oo 45% dhulka Somaliland ah, Awdal State oo iyaduna 25% ku dhow markaas iyaduna la rabo in hadda ay ka go'do. Awdal State iyo magaalada Boramana waa halka keliya ee aan looga dabaaldegin markaasi aqoonsigii Yuhuuddu laga keenay ee ay diideen dadkooda, si cadna ay u sheegeen inaysan Yuhuud la tacaamuleyn waxna ku darsanayn. Haddaba si kastaba ha noqoto, daawade, xaaladda Somaliland weli waa ay walaacsan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay xaqiijisay inay la safatay Sacuudiga kadib markii wakaalada wararka ee Soona ay baahisay inay Soomaaliya taageereyso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Yemen. Go-aankan oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee markaas golaha koonfurta Yemen ee loo soo gaabiyo STC oo Imaaraadka taageero, kuwaas oo weeraro ee ka dhan ah ama weerar ka dhana maanta ka fuliyay gudaha Sacuudiga. Sacuudi Carabiya iyo waxaa ishaya Imaaraadka. Dowladdu marka waxay la safatay dhinaca Sacuudiga, Imaaraadka maadaama uu yahay dal hagardaamo badan, hadda Puntland iyo Jubbaland dhaqaale si federaalkii dhaqaale siinaya, isku ujeedo inay maraan aanan rabin. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada Sacuudiga ayaa shir deg deg ah uu guddoomay maanta Boqor Salmaan, waxaana uu jeediyey Imaaraadka Carabta inuu markaasi joojiyo taageerada milatari iyo maaliyadeed ee uu siiyo ciidanka golaha koonfurta Yemen. Xaaladda Sacuudiga iyo sidoo kale markaas Imaaraadka Carabta ayaana car iyo wir xilligan taagan. Soomaaliya marxaladaasi adag waxay taageertay Sacuudiga oo iyadu ay u aragto markaasi dalalka sida weyn u garab istaagaya Soomaaliya. Sacuudi Carabiya hadda waxay ka mid tahay dalalka diiday in la wiiqo midnimada Soomaaliya, iyaga oo si weyn codkooda ugu taageeray shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York ka dhacay. Sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya waxay si buuxda u taageertay midnimada dhuleed, badeed, hawo iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Soomaaliya ay tahay hal dal, hal dad, hal af ama luqad iyo hal diin ay ka dhexeyso, sinaba aysan u kala go-eyn, raallina ay ka ahayn damaca Yahuudda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo bartiisa X ama Twitter ku qoray qoraal kooban ayaa sheegay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas, sidoo kalena midnimada Soomaaliya aysan wiiqi karin Israel, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ku dhac leh, sidoo kalena aysan ka muuqan cabsi, islamarkaana Sacuudiga uu si mug iyo miisaanba leh u taageeray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa dabkan kusii shubaya Yahuudda oo iyadoo damaceeda uu yahay heshiiskaas Abraham Accord in markaas Somaliland lagu saxiixdo iyo in saldhigyo military ay ka hesho, taa oo durba Xuutiyiinta Yemen hanjabaad ay soo direen ay ku sheegeen in ay markaasi haddii ruux Yahuudiya uu cagta soo dhigo deegaanada Somaliland ay duqeymo la beegsan doonaan. Cabdimaalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay In wax laga xumaado ay tahay in xilligan la joogo Israel ay fariisin military ka samaysato qeybo ka tirsan markaasi Somaliland, iyada oo damaceeda uu yahay inay la wareegto Gacanka Cadmeed, dhaqdhaqaaqa badaha markaasi isku xira Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale adduun weynaha intiisa kale. Alxuuti waxa uu intaasi ku daray in haddii ruux ka socda markaasi Israel uu yimaado deegaanada Somaliland ay ka dhigan tahay dagaalka bilowda gobolka. Dalalka ku yaal Geeska Afrika sida Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo lagu daray Etoobiya ayaa si weyn ugu soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, halka Masarna ay ku tilmaantay tallaabo aan sinaba u dhici karin. Guud ahaana mowduuceenan intaas ayaan kusoo goobayaa. Muuqaaladan ayaan rabaa inaan kula wadaago ee ila daawo.
Waxaa madaxweynaha dowladda Turkigu runtii afka ku dhuftay oo shaaciyey runtii arrin aada iyo aada muhiim u ahayd oo la wada sugayey, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay, oo ahaa resultigii kasoo baxay baaritaankii markabkii dowladda Turkigu ee Oruc Reis ay usoo dirtay sanadkii 2025-ta usoo dirtay, ay usoo dirtay 2024, ay usoo dirtay dalka Soomaaliya sidii uu u sameeyo 3D seismic survey uu u sameeyo iyo waxyaabihii dabcan ku xigi doona, oo waxyaabaha ku xigi doona oo mataqaanaa phaseska ku xigi doona iyo halka mataqaanaa arrintaasu ay isugu biyo shubatay. Runtii madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in resultigaas uu ahaa result uu noqday result rajo weyn ku abuuray iyo nayaayiro dowladda Soomaaliyeed ina uu mataqana dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkigana uu mataqaanaa ugu hambaliyeeyey inay soo iibsadeen resultigaa kadib markay arkeen ay dowladda Turkigu ay soo iibsatay laba markab oo maraakiibta shidaalka soo saara ah oo ay kusoo biiriyeen maraakiibtii ay dabcan horey u haysteen. Arrintaasoo dabcan ku tusinaysa macnaha resultigaasu macnaha uu yeeshay runtii, oo lagu go'aan qaatay in meeshaas investment la geliyo, loo qalab doonto, loo urursado, loo qalab urursado oo loo howlgalo. Runtii madaxweynuhu wuxuu afka ku dhiftay labadaa marka mid ka mid a inuu wixii loo gaaro sanadka cusub ee 2026-da uu ka shaqa bilaabi doono dalkeena Soomaaliya runtii, oo uu bilaabi doono qoditaanka. Runtii waxaa la wada socotaan dadka Soomaalida la wada socdaan, way kala duwan yihiin maraakiibta seismiga samaysa oo baaritaanka sameeya iyo maraakiibta shidaalka qoda oo drill shipska loo yaqaano. Runtii waa laba maraakiib kala duwan oo kala duwan. Markabkii hore waa laabtay Oruc Reis. Waxaa hadda madaxweynuhu sheegay in uu soo diri doono runtii marka ay soo diri doonto shirkadda Turkish Petroleum markab maraakiibtan labadaa markab mid ka mid ah oo ay hadda soo iibsadeen, oo ah runtii maraakiib ka shaqayn kara deep sea water. Anigu si gaara baan ula socday soo maraakiibtaas dhaqdhaqaaqooda, maadaama aan shaqo ku lahaa oo aan ka shaqaynayay, oo haddana insha Allah kasii ka shaqayn doono oo ugu tegi doono dalka Turkiga. Runtii labadaa markab oo magacooda hore dabcan ahaa West Draco iyo West Dorado, inkastoo uu loo la bedelay hadda magacyadaasoo loo la siiyey magacyo Turki ah. Waxaa laga iibiyey shirkadda Eldorado Drilling oo shirkad Norwegian ah, waana maraakiibta hadda shidaalka qodaa kuwooda ugu fiican oo ugu casrisan ah, oo runtii the latest drilling technology ku qalabaysan. Runtii arrintaas waa guul weyn, waa guul taariikhi ah, waa guul mataqaanaa u baahan in lasoo dhoweeyo oo si wanaagsan loo soo dhoweeyo, si wanaagsanna laysugu diyaariyo dabcan sidii arrintaasu looga qayb qaadan lahaa. Waa mahadsan tahay su-aal. Dabcan arrinta guulaha sahminta kasoo baxay, horena warkayga waa ku daray. De guulaha waxaa kow ka ah in shirkadii sameyneysay seismiga sameyneysay ay ku qanacday resultigii meeshaas ay kusoo aragtay, ay ku go'aan ku qaadatay in ay investment samayso oo ay soo iibsato maraakiib boqolaal mataqaanaa milyan oo dollar ah ay soo iibsato si ay phaseka labaad ugu gudubto oo ay u shaqa bilowdo oo ay dabcan drillinka u samayso. Runtii arrimaha shidaalka markii laga hadlaayo, ilaa drilling la sameeyo oo mataqaanaa ceel la buujiyo oo Loo tago waxa ku jira, macnaha oo itusoo itaabsiya loo tago, wax badan mataqaanaa, faahfaahin badan oo mataqaanaa ah meeshaas intaasaa ku jirta ama intaas oo shidaala ku jirta ama gaasba ku jiradaas, aada looguma degdego. Runtii arrinta waa in la hubiyaa oo drilling la sameeyo, waa arrin caadi ah. Marka laakiin waxa arrintii saameyntu keentay in arrintii lagu sii dhowaado, arrintii mataqaanaa la ogaado meeshan inay potential xoog la leedahay oo ay tahay in investment la samaysan karo oo macnaha lasoo kharash la geli karo oo meeshaas shaqo iyo kharash la gelin karo oo resultiga laga sugayo result aada iyo aada u weyn yahay. Waa mahadsan tahay. Dabcan xilliga ugu dhow shida lasoo saari karo, runtii inagu si waxaynu oran karnaa arrinteenu arrin nasiib aynu ku yeelanay oo fiican weeye, waayo inta badan lama helo shirkad dowladeed oo dabada dowladda ka taagan tahay oo mataqaanaa aan ku xirnayn investors kale iyo insurance kale iyo aan ku xirnayn, iyadu macnaha lacagteedii wadata oo maraakiibteedii wadata oo kuwii maraakiibta baaraya wadata oo maraakiibta soo saaraya wadata oo isku wada xiran. Waxa waqtiga soo koobaya bay ka mid tahay arrintaasi. Dabcan hadda markabkaas aan dhahno West Dorado haddii uu February ama March uu ka tago magaalada Mersin oo wadankeena aado iyo Indian Ocean, dabcan ceelasha qoditaankoodu waxay qaadan karaan up to 90 days, ilaa 90 days bay qaadan karaan. Marka arrintu siday ku socoto hadda, haddii ay kusii socoto, runtii waxaynu dhowaan arki doonaa shidaal laga soo saaray dalka Soomaaliya. Dabcan kadibna dee waa in production platformskii iyo mataqaanaa la helo. I think inay noqon doonto FPSOs inay soo istaagaan oo halkaas mataqaanaa hawshu kasii socoto. Fariinta aan dadka Soomaaliyeed u diraayo runtii waxa weye, Sugaal, adigoo mahadsan, arrimaha kan dabcan hadda waxaynu ka hadlaynaa inagu waa dhinacii Turkida baynu ka hadlaynaa iyo shaqadii ay qabteen. Runtii innaga waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu shaqo qabano, shaqo weyn qabano oo dowladdeena iyo dadkeenu ay shaqo qabtaan. Meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha laga helo arrimaha shidaalka, dhaqaalaha laga helo waxa weye, meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah corporate income taxiga oo lacag cashuuraha ah iyo local contentiga. Runtii waa in dadka Soomaaliyeed laga qaybgeliyaa arrimahan socda, waa in dadka Soomaaliyeed laga qaybgeliyaa shaqooyinkan socda, waa in dadka xirfadleyda, dhalinyaradu shaqo ka helaan, xirfadleydu shaqo ka heshaa, waa in shirkadaheenu shaqo ka helaan. Shirkadihii logisticada loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dabcan dadkii xirfadda lahaa baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shirkadihii cuntada deliver garayn lahaa baa loo baahan yahay, crew changegii meeli lagu samayn lahaa baa loo baahan yahay. Maraakiibtan shidaalka soo saara dabcan markiiba waxaa ka shaqeeya ilaa up to 200 oo qof baa saaran. Day and night waa laga shaqeeyaa, shiftiyada oo dhan waa laga shaqeeyaa, habeen iyo maalin waa laga shaqeeyaa, 24 hours waa laga shaqeeyaa. Crew change baa jira, afar iyo wax laga yaabaa bishiiba in mar crew, macnaha shaqaalaha la bedelo, four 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 rotation oo four four ah ama two four ama three two, waxay doontaba ha ahaatee, laakiin rotation baa jira, shaqaalaha waa la bedelaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii nadaafadda ka shaqeynaya loo baahan yahay, dadkii cuntada ka shaqeynaya baa loo baahan yahay, dadkii accommodationka ka shaqeynaya baa loo baahan yahay, dadkii caafimaadka ka shaqeynaya baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meeshaas waxaa ka banaan fursado aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Dabcan waxaa loo baahan yahay in laga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed arrimaha.